Hello everyone, welcome to Iqra. This is Coach Abdirisak, and today we're having a new lesson. Maanta waxaan ka hadli doonaa how to state your opinion, stating an opinion. Sida aad usoo bandhigi karto fikirkaaga. How to state your opinion, how to tell your opinion. Saad u sheegi karto fikirkaaga. And the first one is you can say, "In my opinion, in my opinion." It's easy, simple. In my opinion. San anigu aaminsanahay. Siday aniga ila tahay. In my opinion. Easy, everyone can use it. Second one, the way I see it. In yar bay ka yara level sareysa. You can say, "The way I see it," saan anu u arkayo. The way I see it, the travel was good. Sida anu filayo, safarku wuu wanaagsanaa. The way I see it, the movie was good. Sida aniga ila tahay, filimkaas filim wanaagsan buu ahaa. The way I see it, the way Ahmed talked was bad. Sidan anu aaminsanahay, siduu u hadlayay si fiican bay ahayd ama si wanaagsan bay ahayd. You can say all of those ones. Number three, ta saddexaad odhan karto waxa weeyaan, if you ask me. You're in a group, you're having a conference, you're talking about something, shay baa ka wada hadlaysaa. So waxaad leedahay, if you ask me, haddaa aniga i weydiiso, as presenting your idea, stating your opinion, waxaad doonaysaa inaad soo jeediso opinionkaaga. So what you say is, if you ask me, haddaad aniga i weydiiso, waxay la tahay sidaa iyo sidaa. If you ask me, we should buy a new car, we should buy a new home. If you ask me, we should do that. If you ask me, we should not do that. If you ask me, haddaa aniga i weydiiso. Okay, number four and the last one is as far as I'm concerned. As far as I'm concerned waxa weeyaan siday aniga ila tahay. Tusaale ahaan oo kale, as far as I'm concerned, the movie was good. Siday aniga ila tahay, filim wanaagsan buu ahaa. As far as I'm concerned, the food was quite salty. Cuntadu waxoogaa milixdaa ku yara badnayd siday aniga ila tahay. So you're stating your opinion. Okay, one more time aan kusoo celiyo. So today we're having how to state your opinion or stating an opinion. Saa usoo jeedin karta fikradaada. Opinion waa maxay? Waa idea, shay adigu aad aaminsantay, or belief, ama waxaad rumaysantay. Waa shay adigu aad aaminsantay, aad doonaysa dadka inaad la wadaagto. So the first one is easy. In my opinion. In my opinion, san anigu aaminsanahay. It's easy, simple. Second one is the way I see it. The way I see it, siday aniga ila muuqato. The way I see it. The way I see it, the match was good. The football match was good. The way I see it, the food was good. The way I see it. You're stating your opinion. Fikradaada sheegaysaa. The third one, ta saddexaad waxa weeyaan, if you ask me, hadda aniga i weydiiso. If you ask me, qof baa u sheegaysaa. He's stating his opinion. So fikradiisu sheeganaya. Kule saa what I really think is that what I believe that we should do that, we should not do that. So you step in. Waa kusoo biirtay, waxaad leedahay, if you ask me, hadda aniga i weydiiso, if you ask me, I think we should do that. If you ask me, I don't think we should do that. Hadda aniga i weydiiso. You're stating your opinion. And the last one, ta ugu dambeysa waxa weeyaan, as far as I'm concerned. Siday aniga ila tahay. As far as I'm concerned, inta anigu aan ka warqabo, sida anigu aaminsanay, intaan filayo, as far as I'm concerned, that we should do that. Waana saas sameynaa. As far as I'm concerned, we should not travel. As an example, you can say, as far as I'm concerned, si aniga ila tahay fikradeyda, we should not travel. You're not suffering. Maybe because the weather is bad, maybe there are storms, maybe it's raining. Tusaale ahaan dabaylaa jira, cimiladu ma wanaagsana, roobabo badan baa jira. So you're saying, as far as I'm concerned, we should not travel. Inaan safrin, si aniga fikradeyda ila tahay. Okay, so this was Coach Abdirisak. I will see you again.